Somaliland haddii aynu eegno imtixaanka shahaadiga oo deegaano kala duwan oo Somaliland looga fadhiistay, qaar ka mid a ardayda oo fadhiisatay imtixaankaasi shahaadiga waxay cabasho ka muujinayaan hanaanka imtixaankaasi loo diyaariyey. Warbixintan waxaa magaalada Hargeysa noga soo diray waryahayga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Ardayda form four-ka three-gii ina laga soo buuxiyey oo maadooyin aanaan dhigin, xataa foorarka intii aanu ka dhiganay kumay jirin. Waxaa ku jirtay in aanaan dhigan oo corona uu jiray, fasax jiray ayaa laga soo buuxiyey. Annagu waxaan ku cabanaynaa maadooyinkii oo sidii naloogu sheegay noqon waayey.
Qaar ka mid a ardayda u fadhiisatay imtixaankii shahaadiga ah ee dugsiyada afraad oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa waxay cabasho ka muujiyeen habka loo diyaariyey imtixaanka, waxaanay ardaydani fariin u direen mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada Somaliland iyo sidoo kale guddoomiyaha imtixaanaadka qaranka Somaliland Daawud Axmed Faarax. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Daawud Axmed Faarax, laakiin kolley dadku islaamka waxay ku ballaamaan kooga ka baxaa waa qof gaala. Annaga Daawud wuxuu nagula ballamay inaa imtixaankaasi boqolkiiba uu 4 70 4 yahay. Ta waxaanu meesha ugu tagnayna wax islaba maaha. Markaa waxaanu leenahay guddoomiyaha, dee guddoomiye, annaga hadal baad naga qaado, wallaahi baad nagu dhaaratay, wallaahi ilaahina waanu kugu aamino, wallaahi boqolaa lagaga tagaa. Laakiin haddana maanta waxaad meeshii aan ugu tagnay wax isku dhow maa hadde. Marka annagu waxaanu guddoomiyaha leenahay marnaba midda kale dad waxa la Soomaali waxay tahay nin waalan bay ku dhahay warguriga gubi iyo waad xasuusayba. Annagoon mudaharaad u jeedin oo waxba u jeedin ayaa iskuullada lagu imanaya oo askartana lagu soo badinaya oo deena laga doondoonayaa hawl kale. Midda kale, annagoo 12 sano ee taraag soo hayno, wax soo baranayno, lacag iyo waxba aan nagu hadhin, iyuuna yaro supervisor na leeyahay marba noo sheeganay, uu leeyahay imtixaankaaga waan madoobeynaya, mustaqbalkaaga waan madoobeynaya, xumaanta si yaro fudud baad iiga helaysaa. Ta markaa Ilaahay horta waxa iyagu ay doonaya Ilahay meel kale ka siiyo, laakiin qof intaasoo dhan wax soo baranayay sababta loo leeyahay hal mar baan kaa madoobeynaya loo xiniya sheeganaya, de bal waanu weydiinaa guddoomiyaha. Midda kale, guddoomiyaha waa nala ballanto, waxaa tir annaga noo kaale, maantadaasaanu ku imanana 4tii barka galabnimo.
Three-gii ina laga soo buuxiyey oo maadooyin aanaan dhigin, xataa foorarka intii aanu ka dhiganay kumay jirin. Waxaa ku jirtay in aanaan dhigan oo corona uu jiray, fasax jiray ayaa laga soo buuxiyey. Annagu waxaan ku cabanaynaa maadooyinkii oo sidii naloogu sheegay noqon waayey. Markaa waxaan leenahay dee bal ama sixiista ama dib isku soo noqda ama imtixaan dambe baan ku celiya, annagu saasaa baan ku calool.
Waxaan leenahay dee chaptero aanan dhigan oo aanan gelin, chapter 2 iyo 3 baan maranay, 5 iyo 6 8 noona laga qaadaya. Midda labaad, 19kii cashiradii koronihii naga soo dhex galay, 4 bilood baan fasaxeen. Bilihii fasaxa lagu jiray cashirada la dhiganayay aan la dhigan lahaa ayaa lagu soo qaadaya. De waxaan qaybnaa chapteradaan dhiganay, dhowrka chapter aan dhiganaan habeen walba qaybnaa. De haddana waxaanan subaxina waxaan oogu nimaadnaa imtixaana aanan garanayn. De imtixaankan garamayna meel lagu soo diyaariye. Guddoomiyaha imtixaanaadka qaranka waxaan leeyahay dee dib bal noogu noqdaa, sixitaankaa nooga yara hagaajiya un.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.